Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa nala fadhiya wariyihii, wariye aada u weyn oo dadkuna aada u jecel yihiin, waa wariye Maxamed Xasan Cali oo ku magac dheer Weji. Weji waxaan doonayna maanta inaan ka wareysano sheekooyinkiisii gaagaabnaa ee aada ka xiisa balaa dadku ay sugi jireen. Weliba waxaanu kasii jecel lahay weriye Weji inaanu bal dadweynaha aada uga sheekayso ama aada usoo bandhigto sheekooyinkaa gaagaabnaa tii ugu xisaab badan aan sidaan anigu walba aan jecelahay anigu oo ahayd Way Soo Heshay.
Way Soo Heshay. Wallahi waad ka xulatay, waxaad moodaa inaad kala baxday qalbigayga. Waa sheekooyinkii u dambeeyey ee aan curiyo. Waxa la yahaa Way Soo Heshay. Horta Soomaalida horaa loo yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Taa waxbaan ka qabaa, wax badan baa beenoobay.
Haye Maxamed.
Waxay yidhaahaan ragga qurux laguma kala qaybiyo, qurux loogama baahna ragga. Waa ninba mar hadduu yahay qurux ma baahna, waa beene, waa la kala qurux badan yahay rag iyo dumarba. Oo Ilaahay quruxda waynu iska sheeganaynaa. Ragga xitaa rag qurux badanna wuu jiraa, rag fool xun wuu jiraa. Waxay sifa rag maha quruxda, waa beene, ninka fool xun baa doonaya isku qariyo. Sheekadan halkudhigkeeda meeshaad ka maqashay ma aqaani, waxaa la yidhaahdaa Way Soo Heshay.
Sheekooyinkaa gaagaabnaa bay ku jirtay.
Ayay ku jirtaa.
Aanu ka maqlinay idaacadaha baryahanba.
Waa sheeko xiise leh. Nin haddaba raggaa dhegta xuna oo subxaana Allah caza wajalla, Ilaahay makhluuqaadkiisa waxba lagama sheegay, dee foolxum oo dhan ba loo dhameeyey.
Ilaahay ku manaystay.
Gaabnida intan leeg, dhiica leh, calool yaroo buuran leh, luga gudgudan leh, dhaga yaryaroo ku naban leh, indhaha hadmooda in madax lagu dalooliyey, sanku jaban yahay, garhku riixan yahay, meel magaalo kugaar looga furta xitaa aan lahayn, haddana aan nin isku kalsoon, isla markaana waa nin isku kalsoon oo giirmeer ah oo xarago badan oo jecel inanba inantay ka qurux badantay inuu la haasaawo, ayaa maalin isagoo maqsinuu deganaa hortiisa taagan oo isa sii daawanaya oo shaarka iyo geejisanaya ayaa inantii uu ku riyoon jiray hablaha tii lagala bixi lahaa 100-ka halaad laga bixin jiray oo socota ayay soo hortaagtay.
weliba
Markaasay tiri inakeen, niqaab bay xidhantay. Farxad buu ninka kala dhacay. Mase maaniga mase jira haayana mari. Wuu dabagalay. Dawaa nin gaabani waa gaari waaya habarta inanta wuu daba agaf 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 wada. Markaasuu walaa hayaadahay magacaaga ii sheeg, juuquma le intaa.
Niqaabna way xidhan.
Kolley ii timiye waad i doonaysay, dee hawshaan iska dhammaysan waxaasoo akhriyay. Si u sii waday ayay meherad hor joojisay. Nin baa ku jira kaatumada sameeya oo saayiqa. Ninkiibaa markaa markuu arkay ninkii ayuu qosol ku tuftay, dhag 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 dhag, bas way soo heshay. Mise maxay heshay? Inantiina waabay dhaqaaqdo, waxay ku tiri waa kan. Intay tiri waa kan inba inantii iska dhaqaaqdo.
Way soo heshay.
Ninkii saayiqaha kaatumada samayn jiray afka buu isku qaba waay qosol, dhag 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 dhag. Ninkii waa maxaad qoslaysaa? Mise wallahi way ku soo heshay. Markaasuu maxay heshay? Inantani mar dhaweyd bay ii timi buu yidhi, waa inantan hadda tagtay. Saayiqii baa leh kaatun ii samay bay tiri. Kaatunkii markaan sameeyey aan qiyaasay ee lacagtii ka heshiinay ayay tiri halkaa faska sawir shaydaan ii geli. Markaa waxaan ku idhi buu yidhi, anu dee shaydaan ma arage, sawirkiisa xaggaan ka keenaa? Isug bay tiri. De waatan kusoo heshiinayso aan ku sawire. Ninkii cadhu baktiyey. Waxaa leeyahaa isug aan ku sawira, waad arkaysaa. Ninkaa laftiisa ayaa rag tabtiisa waa balaaye, geed dheer iyo geed gaabanba inantii buu fuula.
Si uu heli lahaa.
Ha, wuu ku guulaystay.
Ku guulaystay.
Calafkiisii noqoto, wuu guursaday. Afar caruura markay u dhashay ee ay weli sidiisu jecel inaad muddo caawa inay saarooseen, inantuna ina kaftan badan bay ahayd ay kaftamaan, ayaa subax isagoo quraacanaya, dee waa ninkaa dugiyada weliba garan gashana ka warran, ayaa inantii de qurux midhan hor fadhido quraac siinaysa ayuu ka jeesan waayey. Saasunbuu eegaa. Way yaabto. Markii dambe jira maxaa dhacay saaka? Dee wax cuno anigu baad eegeysaa. Markaasuu dee quruxdaadii baa sii siyaaday. Markaasay tiri waa intay qosasho dhagdha qosasay tiri weliba bishaaro waa siri bilkhayr, labadeennaba helo jannaynu nahay bay tiri. Markaasuu maxaan ku mutaysan? Anigu waxaan ku mutaystay tiri sabirka.
Sabir.
Maxaad ku sabirtay? Markaasay tiri foolxumadaada. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maada iyo sheekada inoo dhexa.
Aad baad umahadsan tahay weriye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.